Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacdaan idinka aynu carreedag waxaa ugu dooroon: Soomaaliya oo yeelatay madaxweyne cusub iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la heriyey. Ruushka oo sheegay inuu adeegsan doono sunta waabayda iyo dhiro dhabatada wax aynabta. Madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya oo isna sheegay in haad iyo haanraawe uu ka dhergey. Madaxweyne Biixi oo la sheegay inuu ku libdhay dhegta waraqa. Indiya oo dhawaabta u jiiday wixii ay dalag soo saari jirtay. Faransiiska oo laga saarayo dalka Jaad oo uu dhowaan ka fiidkaci doono, iyo ururada UCID iyo Waddani oo ku dhawaaqay guddi cankamuda. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Waxaad taabanaysaa si aad uga sarrifato adeegga Saad *327*32308* qadarka lacageeda fargees. E Dahab waxaad ka sarrifanaysaa *109*36236* qadarka lacageeda fargees. Waxaad toos ama online uga helaysaa adeegyada eBirr, Hello Cash iyo Sahay, waxaana kuu soo kordhiyey sariflaha Rasmi. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Sariflaha Rasmi. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa fagaare isla soo taagay inuu baaba'ay oo uu dumudhay oo uu dubkii ka dhacay oo godkiisa biyo ugu soo galeen oo afarta geeriyahan oo hadday gaal tahay oo hadday islaam tahay oo hadday wax u dhexeeya tahay uu ka waayey gurmad iyo gacanqabad iyo garow midna. Wuxuu sheegay in lagu yuururiyey geed qudhaanjo leh. Wuxuu sheegay inuu deldelan yahay. Wuxuu sheegay in kabtiisa xanan la geliyey. Wuxuu sheegay inuu meel uu u irkado waayey. Wuxuu sheegay in haddii aan hadda la soo gaadhin oo aan la dabaqabataynin dabaadiga meesha ku sii hadhay ay iman doonto maalin xabaashooda laga dul baroorto oo aan waxba loo qaban karin. Wuxuu sheegay in dalkiisa uu cirir ku yuururo. Wuxuu sheegay inuu maray xidiggii saxalka iyo mariiqu. Wuxuu sheegay in marka hore dalka ay ka jirto gaajo, macaluul, dacdarro, targoof, indhategid, ilwaris, joogsi, duraaqsi, daranyo iyo xanuunka ifrada 20 midla. Wuxuu sheegay in wax la qariyaba inay hadda soo kartay geel la'aantii. Wuxuu sheegay in dadku u jadan yahay ama uu u jiifo duumo iyo kaneeco iyo weliba dacardhiig iyo intii daran. Wuxuu yidhi haddii aanu muddo iska gundhin jirnay ama aanu is adkayn jirnay, hadda way ka sii weynaatay wax marada la saaro. Wuxuu sheegay inay isku dubahaadhay oo isku huurtay oo isku qudhuntay oo aabbayaa la wasay. Ugu dambayntii wuxuu ugu baaqay ciddii dani naga hayso ama naga diirnaxda ama biliilho noo ah inayna soo booqato. Isaguna daawada madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo u warramayay wakaaladda wararka ee dalkiisa ee la yidhaahdo TASS ayaa ku tiraabay inay gaadhsiinayaan adduunka fariin ku socota ciday khusayso. Wuxuu sheegay inay wanaagsanaan lahayd ama malaha dan u ahaan lahayd duulka la yidhaahdo bugaanbugta reer Yurub inay ka faagtaan wax taarashada ama bahusheegashada, sidoo kale dababadhibadhooqlaynta dalka la yidhaahdo Ukraine. Wuxuu sheegay kan inuu aakhiro ku toosinayo. Wuxuu sheegay in cid kasta oo isku dayda inay Ukraine wax ka bacraariso ama wax ka waabiso ay waxay tari karaan ay tahay uun inay ragaadka kusii fogeeyaan mooyaane aanay badbaadin karin. Isagoo hadalkiisa kusii taagan wuxuu yidhi haddii ay waddamada aan la hadlaya ay wax bedeli waayaan ama ka waantoobi waayaan falalka guracan iyo siyaasadda jaangawraca ah ee ay la daba heetinayaan dowladda Ukraine, inay imaan doonto ama uu qaadi doono tallaabo aan la mahadin. Wuxuu sheegay inay dhici doonto tii dhacaysay. Wuxuu sheegay in waddadii gugii 1945-kii ee lagu soo aftiray dagaalweynihii labaad ee dunida ka durfaan dhabayey, taasoo dadka wax xunaafadha ama siyaasadda goofaadhiya ay ku macneeyaan inay tahay jibintii ku dhacday ee dhiro dhabatada ahayd magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ceelka Jabaan. Wuxuu sheegay inaanay malaha ka fursanayn ama aan laga wadayn waxa iyo wax la mid ah. Wuxuu sheegay in waddamada reer galbeedka ee barwaaqada iyo baydidu u been sheegtay uu gacanka wax kaga wanaajin doono. Wuxuu sheegay inay u eg tahay kuwo caanaha qubaya. Wuxuu sheegay inay u eg yihiin kuwo futo dhurwaa dhiil darsanaya. Wuxuu sheegay ninku markuu nimcada haysto inaanu talada wanaagsan garan oo arag, laakiin uu garto maalin kale oo aan waxba tahli karayn. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwo calooshooda la ciyaar ah oo aan seebin karayn waxa dhacaya iyo waxa soo socda midna. Wuxuu sheegay isagoo hadalkiisa sii wata kuwa talada wanaagsan xamilka laga saaray. Wuxuu sheegay inay doonayaan inay Raashiyaba mahoobiyaan.
Wuxuu sheegay inay afarta koone ka dhigeen udubka iyo degsiimada. Wuxuu sheegay inay joogaan Bakistaan, Turkiga, Filibiin oo ay doonayaan inay seereeyaan ama godoomiyaan. Wuxuu sheegay inaanay sugayn inta colku ka wareegayo ama lagu wargelinayo inay isdhiibaan. Wuxuu sheegay inay iyaguna la socdaan tabtooda iyo xeeladooda iyo taagtooda iyo tukubtooda iyo weliba tilmaantooda intaba. Wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Vladimir Putin inay Raashiya doonayso uun nabadgelyo iyo weliba sinaan iyo gudboonaan iyo deris wanaag iyo wada noolaansho, wixii intaa loo dhaafaana ay tahay ceeb iyo nacdiir. Dhinaca Afrika haddii aynu isu xulubno, sida ay bitinayaan wararka nagaga soo shalwanaya Afrikada Dhexe ayaa bitinaya in halkaasuu ka bilaabmay olole la isku kaba raacinayo hadhaagii Faransiiska ee dalkaasi cawsanayey. Dadka reer Jaad ayaa isugu soo xoomay farasmagaalaha waddankaas iyaga oo ka gadoosan gacantogaalaynta ay Baariis ku haysa ciiddooda. Wararka ayaa sheegaya in kaaniyaalo lagala ayaansaday oo dhagaxtuur lagu bilaabay wixii loo garto inay la daaqaan gumaysiga Faransiiska. Tan ayaa noqonaysa dowladdii labaad ee Afrika ku taalla islamarkaana iska soo taagta joogitaanka dhulkooda ee dalka Faransiiska. Hore dalka Maali ayaa xukuumadda Macron ku sadullaysay inay ka fiidkacaan Bamako. Waxaa la sheegayaa in duufaanta Faransiis nacaybka ah ay ku qotonto ficilada daran ee dalkaasi uu ku dhaqo dalalkii uu jeer duudka ka xamaalan jiray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna naga soo gaadhaya docda New Delhi ayaa sheegaya in ay xukuumadda Narendra Modi ay dhawabta u jiiday wixii dalag gugan beeraha laga soo gooyey kadib markii ay carreedeg la soo daristay quudyaraan uu soo waldaamiyey dabka ka beelelaya Ukraine. Indiya ayaa sheegtay inaanu jiri doonin wax la yidhaahdo qamandi loo dawiyo carro kale. Tan ayaa ka dhigan inuu dherigu saabka ka geli doono dalal badan oo dabka saari jiray gasiinka uga yimaada Bombay. Dalka Ruushka ayaa ahaa kii koowaad ee xasaystay wixii uu gugan taabtay, waxaana la sheegay in tani noqon doonto aafo soo food saartay carreedeg. Dhinaca Somaliland, xilli looga dabaaldegayo loogana diyaargaroobayo xuska dabaaldega iyo damaashaadka ama dhasalaalaqa dharaarta 18-ka ee bisha Seerma weydo ayaa duul mucaarad la yidhi waxay soo maguujiyeen dhabaal ay ku magacaabayaan guddiyo cankamudah, isla jeerkaasna ay soo cantatabeen ururada u cudiya Waddani, taasoo ay ku kala dhantaalayaan kuna kala faquuqayaan bulshada Somaliland. Shalay uunbay ahayd goortii ay Cirro iyo Xirsi ay isla soo galluubeen doorolabele ku yaalla ceelka Hargeysa, Oohin, Tolo Ayee iyo Muusanow, kuwaasoo ku guubaabinaya da'yartii halkaa joogtay inay sida xaydhaweynta dabka ugu daataan, islamarkaana iyaga dartood ugu shufbeelaan una wada godgalaan. Tallaabada labaad ee ay qaadeen dadkana ku noqotay afkalaqaad waxay noqotay inay soo saaraan qorshe kale oo isna ku dambeeyey ka daro dibidhal. Waxa ay saaka qaboonnadii soo xarxariiqeen warqad ay ku qoran yihiin dhowr iyo toban qof oo u malaqboodhiya u diyaargarowga iyo dabaaldega maalinta 18-ka Meey, kuwaasoo ay ku sheegeen inay istaagtaagi doonaan meel aan ahayn halka uu madaxweyne Biixi ka shubi doono hadaltirada iyo tabaadiigga. Isla markiiba waxaa arrintaa ku gacan saydhay oo la soo joogsaday la iyo laba kabood xildhibaan Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada Somaliland, oo guddidaasi lagu daray, kaasoo dhayda ka caddeeyey in loola yimi gef iyo meelka dhacaan qaban. Wuxuu sheegay inuu isagu ka mid yahay shirguddoonka golaha wakiilada oo aanu yeeli doonin waxaasoo kale. Wuxuu sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga UCID, hase yeeshee aanu Faysal Cali Waraabe ka yeeli doonin inuu awrkiisa ku kacsado ama uu jar uga tallaabsado. Wuxuu sheegay inuu dabaaldegga 18-ka Mey kaga qaybgeli doono meesha loo asteeyey ee ay isku soo shubi doonaan ragga midida daabkeeda haya, sida madaxweynaha dalka, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha guurtida, guddoonka maxkamadda sare iyo golaha wasiirada.
Guddoonkii qaranka aanu dalkana aan madaxdiisa ugu sarreysay aan ka mid ahay, hawshaasi lagalama tashan, kamana guddidana waan ka cudur daaranaya, kama midihi. Haddiiba sida dalka ay wax jiraan, raggii isku keenayey ee wax isku soo dhaweynayay baan ahay, ma yihi dadkii maadaama aan golihii wakiil.
Ugu dambayntii daawade, madaxweynaha Somaliland ayaa ilaa xalay oo habeenka caawa loo soo gaadho oo ku jiray guura bahalayn, baaliqaadays, gudoodi iyo garaaracol ayaa la arkayey isagoo dhex ordaya dhallinyaro isku urur soo urursatay aagga diyaaradda iyo cawaankeeda. Gurboodka halkaa tubnaa sidoo kalena jeeraarinayey ama bardoodamayey ayaa iskala daalay taswiir ay isku sawirayeen taswiir kale. Mar keliya ayay arkeen Muuse Biixi oo dhex kuutinaya oo isaguna boodaan sitay oo aleeminaya. Goortii lagu soo yaacay dhallinyaradu dhagac ku soo tidhi iyaga oo aan dheg la qabto lahayn ayuu madaxweyne Biixi ka gaadhsiiyey salaan gacantogaalayna. Dhallinyarada ayaa ku qaylinaysay aabba Muuse, aabba Biixi, aabba Muuse Biixi, taasoo noqotay miduu aad dhegta ugu lulay lana macaansaday. Intaa kadib waxa uu ka xaymartay halkaa isaga oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa, tiyo aan ilaa hadda la garanayn meel isu xullubay.
Waxaa la sheegay in Madaxweyne Biixi ilaa xalay oo gelikii dambe ee galabtaba loo soo gaadho uu ku jiray indhaindhayn, qaraabasalaan, ukuurgelid, dhukus, dhabargaabis, sanqartirasho, kuutin, suulku socosho, cidhbataagsi, gabangaabsi, kadaloobsi, lowdhigid, gabasho, dhicitaan, faadhumaysi, faqitaan, xanshaasha, gacanhaadis, suuldhabaalays iyo taantoog. Waxaa la arkaya isaga oo saaran faras jare qadiid ah, isla jeerkaasna loo malaynayo inuu caabudlo uga leexday mijaa iyo waqooyiga Hargeysa. Wuxuu la kulmay dad riyo iyo weliba shabeel la isku soo fanahsiiyey oo isla taagan qir iyo qir, sidoo kalena isbaar eeganaya. Waxaa la sheegay in riyaha iyo dadkii lahaa isku jaal ahaayeen, shabeelkuna jaalgoonni ahaa oo lagu weeteynaya karin dabeel weyn. Muuse Biixi oo halkaa fudhmac ku soo yidhi ayaa halkaa si kadiis ahna u soo gaadhay. Wuxuu dadka su'aalay, war maxaa tala ah shabeelkan iyo riyahan loo kala taag heli waaye? Dadkii ayaa ugu jawaabay in riyaha iyo shabeelku ay yihiin xoolaheennii, la isuguna tala galay inay is urquuntaan. Jawaabta waxaa siinaya wiil daayare. Muuse Biixi wuxuu mar kale u su'aalay, war adeer, maad hadalka u daysid nin ciro leh? Isaga oo wiilkii yaraana ku halceliyey, war Muuse, ma isnidhaahnaa wuxuun meesha anaa ah uguna yar uguna garaad roone. Inaha iyo ina la mid ah markii la isku tuurtuuray lama garanayo inuu soo guryo noqday Muuse Biixi iyo inuu weli ayda jiqinjiqisyada dhudhubaha, leexsimaha iyo aroorada dhabacanayo.
Hee, war shabeel iyo riyahan heshiin maayaan, maxaa la yeelaya?
Way isbaran doonaan insha Allah, madaxweyne.
Haye.
Insha Allah madaxweyne, maanta horta waa maalin qaali ay noo tahay.
Haye.
Anaa igu yar aan hadlo.
Madaa ugu yar?
Anaa ugu yar.
Ee ku cirada lawda.
Horta waa maalin qaali, madaxweynaha iyagii baan la kulannay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye.
Annagoo nabad qabna, dalka iyagoo nabada, annagoo shaqaysanayna.
Haye.
Alxamdulilah.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees, sarifka lacagtaada ee kaadhka eDahab. Waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.